Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta gaaray magaalada Baraawe oo ah magaalo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay oo nasiib darro uu ku tilmaamay tallaabadii dad Soomaaliyeed si khasaba looga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu ku tilmaamay mid si aada looga xumaado. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bulshada Laascaanood ugu baaqay in ay ka dhiidhiyaan falkaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed looga soo saarayo dhul Soomaaliyeed, tallaabadaas oo uu ku tilmaamay mid ku ceeb ah dadka deegaankaasi degan.
In dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood, dad Soomaaliyeed dal Soomaaliyeed joogay, ma dhihi kari waa tarxiile, iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay. Waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool Laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura, koonfura ka timaadeen. Waa ayaan darro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka Soomaalinimada, ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa uu inaga badan yahay, dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay. Cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto. Insha Allah ceebtaas inaa iska dhaqdiin ayaan rajaynayaa reer Laascaanoodow.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahadceliyey bulshadii kusoo dhoweysay magaalada Baraawe oo ah magaalo madaxda maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in ujeeddadiisu ay tahay sidii uu usoo arki lahaa dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi, islamarkaasna uu usoo kormeeri lahaa goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado magaalada taariikhiga ah ee xadaarada leh ee ilbaxnimada ka soo jeedo, waa Baraawe oo ah caasimaddii Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddo ayaan ku taamayay inaan halkaan imaado, hal sano iyo waxay igu qaadatay bilooyin, laakiin maanta ayay qorneed inaan imaado. Waa ku faraxsanahay. Waa magaaladii loo diyaariyey doorashooyinka Koonfur Galbeed inay halkan ka dhacaan. Sababaha halkan u imid waxaa ugu horreeya inaan booqdo goobaha ay doorashooyinka ka dhacayso, degaanada, cisbitaalka degmada Baraawe iyo dhammaan shacabka ku nool degmada Baraawe, inaan indhahayga kusoo arko duruufaha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin. Si kale haddaan u dhigo, magaalo duruufaysanaan sugay, laakiin magaalo nuurayso, qurux badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ziyaadiyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inay qorshe la yimaadaan magaaladan loogu soo guurayo, anigana aan ka kow ahay, dhulka ugu horreeyana lai raadiyo, diyaar ayaan u ahay inaan usoo guuro. Waxaan rabnaa inaan geyno deeq daawooyin. Wasiiradda caafimaadka ee federaalka ayaa la socotay, Wasiirad Fawziya, inaan gaarsiino isbitaalka daawooyin. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ugu bishaareeyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen in maalin dhoweed aan tagnay dalkaas Masar, waxyaabahan u tagnay.